Munaasibad meeqaamkeedu sareeyo hadhmar sharafeed ayaa uu fidiyey wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland abwaanada ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Munaasibadani ayaa ka qabsoontay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Munaasibadani ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii hadhmar sharafeedka uu fidiyey wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo u qabatay abwaaniintii saddexda xusbi qaran maalintii dhaweyto ka shaqeeyey, oo ah dhaqankeenii halkii loo noqon jiray ee marjaca ahaa. Marka waa mahadcelin, inkastoo wasiirku hadallada badan inta badan leeyahay oo aan uga bixi doono iyo barasaabkuba Jamhuuriyadda Sheekh Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug. Marka anigu waan furay.
Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay, inkastoon tirada wasaaradaha badan had iyo jeer necebahay, inaan markii koowaad soo taago wasaarad uu dhaqanku magaceeda ugu horeeyo, waa wasaaraddii dhaqanka iyo wax kaloo shira ahayd. Waxaan u malaynayaa inay tahay dhaqanka arrinkaas inay guul weyn u tahay. Marka wasiir
Heshay shicibka intaa Soomaaliya ku hadashoo dhan, Somaliland waa ammaano weyn oo lagu dhiibay odayaashaasi. Xil baa ka wada saaran shicibka Somaliland o dhan daryeelkooda. Waxaa haysata waxba.
Kiina ahaa waxaa la odhan jiray.
Badanna ina Cabdirabishna waa la yihahdaa. Waxaa ku xiga Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney. Dhinacaa haddaan ku noqdo, ninkaa koofiyadda sita waa Cabdi Aadan Qays, Cabdiqays weeye. Ninkaa ku xiga Bashiir Xadi baa la yihahdaa, waa nin isaguna aada u cajiib ahoo waa nin hambare libaax bay soo wadaa, waa ninkii heestaa qaadi jiray, laakiin wuxuu caan ku yahay codadka iyo laxamada. Waa raggii riwaayadaha iyo heesaha Soomaalida cirka geeyey.
Wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland oo guntigii gabagabadii soo afmeeray munaasibadani ayaa la dardaarmay abwaanada Somaliland, islamarkaana ku baraarujiyey kaalinta ay bulshadu ka filayso inay ka ciyaaraan hal abuurada Somaliland.
Oo wax dhacday ka dhacay maalintii hore wuxuu ku soo gabagabeeyey bal mar unbaa masawada dhacay maanta kala hoyda buu yidhi. Markaa waxaan uga jeedaa in dad badan oo isku rogman jira baa gabal lagu kala kaxayn jiray oo dee sharaf ahayd. Maantana maadaama aada soo celisay milgihii uu lahaa dhaqanku iyo gabayadu iyo dee hormoodkii ay ka ahaayeen ee aanay daawan jirin waxyaalaha dhacaya, maadaama aad soo celiseen, kolley sharaf badan baan ayay idin tahay ummadda reer Somalilandna ay.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland, Hargeysa.